Nolosha iyo hadafkeeda, why we are living, maxaynu u noollay, what is the purpose of life? Nolosha tan maxay tahay danta laga leeyay? Waxaynu u joognaa halkan maxay tahay? Rabbi subxaanah wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa miisaan dhaba oo aynu ku qiimaysanno fawska. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyay: "Kullu nafsin daa'iqatu almowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur." Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay naf waliba way geeriyoonaysaa. Noloshu tan la joogaa wax sii soconaya maaha. Mahmaa kaana ladayk min maalin wa sultatin wa nicmatin, waa tegaysaa baa layidhi. Wax kastoo agtaada yaalla, nooc kastaba uu yahay, waad ka tegaysaa, waad geeriyoonaysaa baa lagu tilmaamay. Wainnamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydin dhammaystirayaa waxaa shaqaysateen baa Ilaahay leeyahy maalinta qiyaamaha. Adduunka haddii wax lagaa siiyo waa dhadhansiin, waa lagu dhadhansiiyey, wax weyn maaha. Laakiin wixii aad shaqaysatay cimrigaaga aad ku bixisay, insaanku ra'su maalihi waa sanawaadkuu nool yahay. Wixii aad shaqaysatay waxaa lagu oofinaya, lagu dhammaystirayaa aakhira baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, yowma alqiyaama. Sidaa awgeed waxaa lagu xidhayba miisaanku inuu labadan eray yahay: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ninkii naarta laga dhufto ee naarta la weydaariyo ee janno la geliyaa, kaas baa guulaystay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Guusha dhabtaa qofka gaadhay waa qofka kan. Markaas aayadda Ilaahay haddana wuxuu ku gebagabeeyey: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Nolosha adduunna ma aha mid kadsani waxuu bidhbidhsado mooyaane. Yacni nolosha adduunyo waa mataac, laakiin yay mataacu tahay? Ay almaqruur, ku la kadiyey, ku aan caqliga si fiican u isticmaalin baa tan naf mooda. Walidaalika ayuha alikhwa, kow markaynu wax qiimaynayno waxaynu leenahay the whole life aan eegno, noloshoo dhan. Adduunku waa qayb yaroo ka mida noloshaada. Maraaxil bay noloshaadu maraysaa. Maraad caloosha hooyadaa ku jirtay, maraad yareedoo soo koraysay, maraad geeriyootay, maraad xabaal ku jirto, mar lagu soo saaro, lagu xisaabiyo, iyo dayn halkay ku gebagaboobaysoo ah laba meeloodoo bini aadamka loo qaybinayo meesha aad ka tegayso. Ma jannaad aadaysaa mise naar baad aadaysaa? Waa inaynu fahnaa markaa noloshan aynu joogno maxay macno samaysaa. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa noloshan inay tahay imtixaan, waa mowdicu ibtilaa. Wax kasta oo nolosha intaad joogto kugu soo baxaana waa su'aal jawaabteeda la sugaya waxaad ku qorto whatsoever. Haddaad caafimaad qabto waa su'aal, haddaad xanuunsanayso waa su'aal, haddaad xoola haysato waa su'aal, haddaad faqri ku jirto waa su'aal. Whatsoever, wax kasta oo nolosha kula kulma waa page nolosha ka mid ah, laakiin ah imtixaan xagga Rabbi ka yimi oo la eegaya waxaad kaga jawaabto. Mid walibana jawaab bay leedahay, mid walibana jawaab bay leedahay. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa laynoo tilmaamay geerida iyo nolosha iyo waxaan oo dhammay macnaha quree looga dan leeyay inuu tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, in laydin tajribeeyo, laydin itixaamo. Ilahay markaa wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: war adduunku, inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, dhulka waxaa kor saaran oo dhan waa qurxun baan dhulka uga dhigay baa Ilaahay leeyahy. Oo maxaa looga dhigay? Linabluwahum ayuhum axsanu camala, inaan dadka itixaamo kooda camal fiican baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy nolosha gebigeedba waxaan idin keenay in laydin itixaamo. The purpose of life waa intaa. Waxaa lagugu itixaamayaana waa maxay ee ugu horeeya? Waa takaaliif ilxayaa.
Waa cibaada ugu horaysa, waayo insaanku bifitratihi bay yidhaahdaan ayuu caabidiyey. Laakiin waxaa lagugu itixaamayaa liman tuwajih alcibaadata ilayh, cibaadada ayaad ula imanaysaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka badh: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Maaragta, ka warran baa Rabbi leeyahy kuwan ilaahooda ka dhigtay waxay caabudayaan waxay naftoodu doonto, naftiisu waxa ay doontee kastuu ka dhigtay. Ayuha alikhwa, markaa waxaynu leenahay noloshanaynu joogna iyadu guul kale ma leh. Noloshanaynu joogna waa imtixaan. Imtixaankaasna jawaabtiisa rasmiga ah adduunka bacdan minha in lagu horumariyo waa laga yaabaa, nooc min alciqaabaat inay kugu dhacaan waa suurtagal, nooc min annicma inaad hesho waa suurtagal, laakiin waa a bit of it, ma aha jawaabtii rasmigayd. Wainamaa tuwafawna baa la yidhi ujuurakum yowma alqiyaama. Waxbaa lagaa siiyey dunida intaad joogtay, positive iyo negative kuu doonaba ha ahaado, laakiin iyadoo rasmiya waxaad jawaabta helaysaa baa la yidhi maxay? Yowma alqiyaama. Walidaalik miqyaasku waxaynu leenahay guusha rasmiga ahi ma aha hebel baa lacag helay, ma aha hebel baa caruur badan dhalay, ma aha hebel baa madaxweyne iyo magac iyo maamuus helay. Waxaasoo dhan maaha. Xabaasha markaad tagta cidi ku weydiin mayso, waar dunidii maxaad kaga timi, maxaa xoolo jiray, maxaad dad iyo carruur ka timi, maxaad magac iyo maamuus ka timi. Waxaa lagu weydiinayaa as'ilo maalintii dhabarka aadamaad ku jirtay lagu weydiiya. Alastu birabbikum baa maalintaa Ilaahay ku yidhi. Halkan markaad tagtana faman rabbuk baa lagu weydiinaya. Huwiyada, identity, duni cusub baa timi, tii hore waad ka timi. Identity cardkaagaa lagaa rabaa inaad dhiibato. Identitygaagu waa saddexdan su'aalood waxaad kaga jawaabto: man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk ayaa huwiya ku ah, kaas baa ku ah ID-gaaga rasmiga ah. Jawaabtaad ka bixiso ayuunbaad wixii ka dambeeyana ku meel maraysa. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qad aflaxa man zakkaaha. Waxaa guulaystay, liibaanay, man zakkaaha, naftan qofka tahira, qofka nadiifiya ee xumaha ka nadiifiya. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Alle iyo rasuulkiisa ciddii raacda ayaa guulaysatay guul weyn baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Idan Qur-aanku cidduu faa'iisiin ku sheegay oo dhan waa acmaasha aakhira dadka la yimi. Qur-aanku waxa uu fawz cadiima sheegay oo dhan waa aakhiro dadka guulaystay. Miisaanka fawskana Ilaahay wuxuu ina yidhi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay noloshan aan si dhaba u fahmo. Dadkan aynuu nimi waa dad tani uun u muuqato, dad soon wax ka dambeeya ma arkaan intooda badani. Tanaana qiimo u samaynaysa, wax walbana tanuu ku miisaamaya. Yaynan sidii oo kale inana u fekerin inaynu tan wax walba ku miisaanno, ee wax walo aynu qabanaynaaba ha noqdaan muxuu aakhiro ka jaraa, muxuu Ilaahay agtiisa gooyaa, muxuu janno ka taraa, muxuu naar ka gooyaa, ma naar buu iga fogeynayaa mise waan ku dhacayaa? Haddaad u xidhxidhato inaad aakhiro badbaaddo, anta alfaa'is. Haddiise aakhiro aad badbaadi weydo, dunida wax kastoo aad dhaqdo khasaaraad ku sugantay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xaqa ina waafajiyo, kuwan xooggoodu khasaarina uu inaga yeelo, aakhir iyo adduunkoodaba kuwii Rabbi u hagaajiyo in Rabbi subxaana wa tacaala inaga yeelo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.